Jaamacadda ma soo gaartay? Ay gaari ka soo degtay. Hataa haddii sideed ugu imaadin.
Marka qofka markuu saa yahay, wax fara badan baa laga kulmay. Horta marka uu koowaad, siduu sheekha idiin sheegay, waxaan iga codsanaynaa inay cafisaan. In alla ninkii sheekhu wax dhex maray inuu cafiya ka codsanaynaa. Dadka nala jooga iyo dadka nala joogay ba khabarka ha la gaarsiiyo. Marka labaad, dadna wax buu ku leeyahay, asagana wax baa lagu leeyahay, asagana wax baa lagu leeyahay, asagana wax buu dadku lahaa. Marka waxaan ka codsanaynaa ninkii wax ku
اللهم اغفر له وثبته بالقول ثابت.
آمين يا الله.
اللهم اغفر له وثبته بالقول ثابت.
آمين يا الله.
Waxaan inta isugu imaanay duca weeye, ducada hoosta ha laga wado. Suu wacdigiisu macaanaa iyo suu tawjiihaadkiisii iyo waad ogtihiin, laakiin insha Allahu Ilaahay diintiisu wuu xifdinaya. Haddii uu dhintay diin ma dhimanin, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan ku sagootino khayr iyo wanaag, walaalnimadii inoo dhexaysay, khayrkii inoo dhexeeyey, diintii inoo dhexaysay, sheekhnimadii inoo dhexaysay, juhuuddii diintu uu bixinayay, Ilaahay kama la yici doono insha Allah. Marka inta taagan ha fadhiisato intaan ka sugayna dadkaas soo socdo sifa ay janaasada u badato. War gaarigaa tagsiga mataatuhu ruuxi lahaa awey? Mataatuhugaa ruuxi waday awey? Dadka tukanaya u baneeya meesha. Midka mikrofoon ka taagnaado. Jazaakum Allahu khayr. Intaas ducada wada.